Ummadda reer Mandheera, dhacdada yareyd ee dhacday oo ka dhacday ilaa habeen hore dhacaysay meesha la yidhaahdo Ramo, magaalada la yidhaahdo ka dhacaysay, yaa khatarta ay leedahay waan isku yar baraarujinaynaa insha Allah. Dadka walaalaha ahee maaragtay arlada Ilaahay isku haysta yaa wax yar insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa. Oo waxaan leenahay arrintaas ha ka maaragtay dhibaatada ay dhacaysa ha ka waantoomaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa ardullahi waasica." Arlada Ilaahay waa waasic. Meel uu Ilaahay subxaana wa tacaala dad qaar qaar uu siiyey ma jirto. Waan kaaga soo horreeyey iyo anaa iga soo horreeyey, anaa kaaga soo horreeyey unbaa la isku haystaa. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha muslimka, dhacdadii habeen hore dhacday ilaa haddan waqtiyahan la dhacaysa, waxaasa laga waantoomo. Dadku waa mu'miniin, waa islaam, waxaan wuu iska dhammaanhayaa. Naf yaan la goynin, Ilaahay ha laga cabsado. Khatar weyn baa ku jirta in naf muslime la gooyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam." Ninkii maaragtay qof mu'mina dila oo naftiisa gooya, jazaha kale male, abaalmartiisu waa u jahannamo. Shan waciid oo dardaran buu Ilaahay subxaana wa tacaala, khaalidan fiiha, wuu ku waarahayaa, haddana jahannam wuu ku waarahayaa. Shan waciid oo kala dardaran buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo meeshii aayaddaa ku sheegay. Waqadiba Allahu calayh, lambarka saddexaad, Ilaahay wuu u cadhoonhayaa oo naxariistiisu ka dheeraynhayaa. Wacadda lahu jahannama, wacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab cadiima yuu leeyahay buu Ilahay kusoo khatimay subxaana wa tacaala. Oo dadka maaragtay khatar bay leedahay in qof mu'mina la dilo. Dadkuna waa dad islaama, caruurtii iyo ilmihii iyo duqeydii iyo haweenkii, dadka waayeelkaha in la barakiciyo oo habeennimo la galo, xaafadihii la galo, dhibaateeda leeda, dembigeeda leeda, dembigaas Ilaahay siduu ku dhaafaa way adag tahay. Ilaahay aan ka cabsano. Dadku arrintan way iska dhammaanaysaa. Ilahay aan ka cabsano. Nabigu waa ku lahaa calayhi salatu wasalaam: "Umirtu an uqaatila annaas." Xadiidka Cabdullahi bni Cumar, waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaa. Saddexdaa ninku hadduu la imaado, fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam. Waa kuu nabigu lahaa, haddii saddexdaa shay ay sameeyaan, xaq waa laga ilaaliyey, dhiigoodii way iga ilaaliyeen, maalkoodina way iga ilaaliyeen. Dhiigoodana ma daadin karo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: dhiigoodana ma daadin karo, maalkoodana ma taaban karo, cirdigoodiina lama taaban karo, wax la taaban karo male. Marka dadka Ilaahay ha ka cabsadaan, ha isbadbaadiyaan dadka walaalaha muslimiinta. Dhacdada Mandheera foolxumay ku tahay, waa maanta way kusoo noqonaysaa waddanka dhan. Intaan baa la iska wareysanayaa. Ceeb wey maanta dad walaalaha muslimiina meel yaroo isku haystaan oo dowladda inay maanta isku qabsadaan, waxaa Ilaahay uga fogaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan intaa kusoo gaabinayaa inay dadka Ilaahay ka cabsadaan, oo baaqan u dirayna weeye in ay maarata culimmadu ay u dirayso, oo ka ahaan annaga culimada hadda culimada kamayn qayb qaadanin, kamayn hadlin intii la dhihi lahaa. Baaq aan soo jeedinayno haddaan culimo nahay in maaragtay waa amru bilmacruuf nahyi can munkar weeye, wayna wada saaran tahay. Baaq aan soo jeedinayno weeye inay dadkaas ka walaalaheena ka waantoomaan oo ehelkeena dadkeena aan la bara kicinin. Arrintan xal bay ku dhammaan doontaa, waa la dhamayn doonaa, waa laga tegi doonaa. Dadka ehelkaa la bara kicinin, ha kala waantoomaan. Intaa ayaa
Waxaan celinaynaa marka hore, kadib waxaan u baaqaynaa ummadda Maxamediyada dhibka ku soo cusboonaaday ee shalay iyo xalay dhacahaya ee shaydaanku uu asalku u yahay inay ka waantoobaan, oo waxaa weeye arrintaa ayadaa ay faraha kala baxaan. Annagoo culimmada Ahlusunna Waljamaaca, annagoo afkooda ku hadlayna, insha Allahu tacaala, Maxamediyadaas ee walaalada aan nahay ee dhibkaa uu soo gaadhayo raalli kama nihin. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay ku dhaqmaan oo qaataan, taasaa lagu badbaadi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka qof dila, alqaatilu walmaqtuulu fi naar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka wax dilahaya iyo kala dilahayaba naar bay ku jiraan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta marka nabigay weydiiyeen waxay: "Yaa Rasuul Allah, kan wax dilahaya waaba dhowna, amarkiisu waa cadyahay, laakiin kan la dilahaya maxaa xaaladiisu naarta uu ku mudatay?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kan wuxuu ahaa waa uu lagala hormaray mooyeene, wuxuu ku dadaalahayay walaalkii dilitaankiisu ku dadaalahayay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasuu niyeysnaa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka innaka haddaan muslimiin nahay, walaalaan nahay, isku jir baan nahay, laa ilaha illa Allahu baan isla leenahay, isku qiblaan nahay, isku kitaab baan haysanaa. Dhibkaasaan annaga ka xanuunsanay. Xalay maan naseexanin, maantana maan naseexanin. Walaalayaal, murug baana dilaysa. Gabdhaha umulaha iyo wiilasha yaryarkaa ee la sal kicinaya ha la joojiyo, shaydaan iyo naga faa'idaysanin. Baaqa anugu kaasuu kusay. Baaraka Allahu fiikum.
Adduunka haddaan gacanta isqabanina, aakhira hadhow cadaab waxaa weeye meelaad ka gelisa male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo. Dadka caqliga leh ee diinta leh ee culimmada dadka ku dhex jira, dadkaas gamcaha ha qabtaan. Waxaa weeye qof kastaba carruurta ayada iyo haweenka gabdhaha meesha lagu laynayo dad baa mas-uulka ah. Hadhowna nabigu noo sheegay calayhi salatu salaam dadka mas-uulka ah in la xisaabin doono, oo qof kastaba arrinta loo dhiibay hadhow waxaa weeye lagala xisaabtami doono. Dadkaas gacantiina ku jira, Ilaahay talada uu nagu dhiibay, waxaa laga rabaa inaad kala qabataan. Labada qabiil ee walaaladana waxaa ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Aayadda hadda aan akrinayno, Ilahay qowlkiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, war kuwa mu'miniinta ahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waltandur, ha fiiriso, nafsu naf, maa qadamad, waxay la kulso berrito, ay la kulso oo liqada berrita ah, maanta oo adduunkiya iyo berrito aakhira. Ilahay haddana wuxuu soo celiyay taqwadii: wattaqu llah, buu Ilahay war Ilahay ka baqa, in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaad camal falaysaan Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fayujaasiihim, haddana waa inaga jasay. Maanta haddaad noqdo berrito waad garanaysaa xadiidka nabiga alay salam, saxaabigu uu yidhi: adduunka intaad joogto waxaad ku ahaataa qof jid gudbahayoo kaleeto. Adduunka dhanba qof waxaa laga soo qaaday masaafadiisa jid goynayo. Jidka asaga haddaad ku xumaato oo khasaarta aad kala tagto, bal ka waran qabrigaad artay baa laisgelinhayaa. Walaallo waxaan ku nahay inaan gacantaas qabano. Dadku waxaa leeyahay hal safiinay wada saaran yihiin. Halkaas safiino hadday kuwa ka hooseeya, uu nabigu mithaalka ku keenay waxaa ahayd, kuwa ka hooseeya hadday dhahaan intay kuwa kor oo maraan biyaha kasoo darsanno, oo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay halkaas safiino hadday kuwan hoose ay dhahaan hoos aan ka jibsano, innaga biyaha meesha inoogu dhigaan biyaha kasoo qaadano, way kuwan raalli ooga noqdaan, way kulligood way halaagsamayaan.
Walaalayaal, waxaa ku kordhinayaa oo culummada Ahlusunna Waljamaca haddii aan nahay, baaqa culummada taageersan ahay. Waxaa soo jeedinaynaa mas-uuliyiin baa dooranay Mandheera. Mas-uuliyiintaasi gafana ugu weyn yahay, waa hooshaasi waa ku dhex jiraan. Allah u kaalmay, waa u duceynaynaa. Arrintaasi oo dhiigga islaamka daadanaya inay la joojiyo, dowlad baa leenahay, dowladda sare iyo dowladda koontiga inay arrintaasi la galo ayaa ugu baaqaynaa culummada Ahlusunna Waljamaca haddii aan nahay. MPyaashii Mandheera laga soo doortay oo Nairobi joogayna waxaa ugu baaqaynaa si deg deg ah inay kasoo gaaraan oo arrintaasi ay ka dhex galaan yaa ugu baaqaynaa. Walaalayaal, col iyo dagaal wiil baa ka dhintay, ma wiilka kama dhasho. Marka waxaan leenahay arrintaasi hala joojiyo. Culamada Ahlusunna Waljamaca haddii aan nahay, saasaa baaqaas ay soo jeedinaynaa. Koontiga iyo dowladda sareba waxaa ugu baaqaynaa in arrintaasi ay joojiyaan. Waa joojin karaan, dowlad baa leenahay, ragaa soo dooranay, mas-uuliyiin baa soo dooranay. Mas-uuliyiintaasi waxaa ugu baaqaynaa in arrintaasi ay dhexgalaan oo ay joojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.